Ayaad moodday oo inaan ka degay bay moodeen oo inaan habrarayay weli moodaya. Habarteed bay ka tahay. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Waa yahay. Marka waxa weeye, waan idiin sheegayaa, Cirana wuu hadlo, odayaasha dhaqanka iyo waxbuu ka hadlayay oo aynaan garanayn innagu. Dhaqankiiyo wax ayuu ka sheekaynayay. Yaa bal aan dhegaysana isagana. Maxaa kugu dhacay baalkiiyo?
Inaynu saddex nin oo ilmaadeero soo saarnay saddexdii xisbi. Sidii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye soo jeediyey, way ahayd in maanta uu inala joogo madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku ammaanayo inuu doorashadii aynu qabsannay ee quruxda badnayd isagu inoo qabtay, weliba ku dhiiridayna inuu iyadana dhaqaalaheeda uu bixiyo. Marka dhammaanteen waa isagoo inaga maqan baynu hambalyeynaynaa maanta. Siciid bay xidhiir soo qortay arrintan iyo gudida. Ta labaad, xeerka Cabdulqaadir oo iga xoogaalsan arrimaha baarlamaanka wuxuu ii sheegay taladii uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka. Ee ah xeerka madax dhaqameedka inuu hadda yaallo golaha wakiilada, kaana insha Allah waa sugeynaa. Arrinta ugu dambaysa, axsaabta inaynu korinaa waa waajib. Xisbiga Kulmiye waxaan uga mahadnaqayaa intuu weliba saaxiibkay Cabdicasiis joogay, axsaabta aad bay uga warhayey taladaa la soo jeediyey iyo qoladana qoladii ururadana oo la hadlayay waa tixgelinayna haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo leeyahay maanta Kulmiya faanka iskale inaynu u ogolaanona sax weeye maanta. Horta kowda waa xisbiga ugu daaweyn Somaliland. Markaynu axsaabta eegno, 2002diibu xisbi qaran noqday. Labadii xisbiye berigaa la noqdayna maanta saaxadda kuma jiraan. Waa xisbiga maanta helaya, sidii maxaa la sheegay, liisankii saddexaad. Marka waayo aragnimada iyo da'dada oo aynu ku ixtiraamaynaa, faankana uu ku yeelanaya doorashada inay noo qabteenna waa ogolla. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadda iyo guddida inoo qabatay shirkaba. Waxaan is leeyahay maanta waa maalin kale oo aynu xusayno mid ka mida guulaha Somaliland, oo aynu ku guulaysanay hannaan dimuqraadi ah oo la tartamay. Mid soo baxaya Ilaahay baa ogaa. Toddobadaa urureed ee tartamay iyo saddexdii xisbiye la tartamayba, saddexdii soo bixi lahaana way soo baxeen. Waxaan qabaa in maanta aynu dimuqraadiyadeena hanaankii aynu yahay mid koray oo majuura oo qaangaadhay. Waxaana ka barakacaya inaynu saddex nin oo ilmaadeero soo saarnay saddexdii xisbi. Anigu waxaan is leeyahay maanta qabyaaladii waynu ka baxnay. Ingiriiska waxaynu xoogaa u nahay laba nin oo walaalaha ku tartama prime ministerka dalka Ingiriiska. Marka waxaan filayaa dee saddex nin oo ilmaadeera dalka dambe tartamay. Taasi waxay tusinaysaa inaynaan ku soo dooran reernimo ee mid walba lagu soo doortay xisbinimo. Maxamed Kaahinka Kulmiha doortay, Maxamuud Xaashina ururkii siyaasadeedkiisii baa soo doortay, Xirsina Wadani baa doortay. Marka midna reernimo laguma dooran, waxaynu ku dooranay xisbinimo. Xisbinimada inaynu kobcinaa waa waajib. Xisbiyadu wayna noqdaan inaan cidina lahayn ee la kala dhaxlayo. Waanay muuqataa inaan reerna xisbiga keligiis ka lahayn.
Axmed Maxamed Siire ayaa ka ahaa guddoomiye, Maxamed Muuse Biixi baa noqday guddoomiye, maanta Maxamed Kaahin baa ah. Taas waxay tusinaysaa xisbigu inaan reer lahayn.
War waa reere noocaasaynu isugu sheekaynayna. Reer wey ya reer wey iminka soo madaxweyne maaha in Habar Yoonis haystaa loo haystaa. Habar Yoonisna waa baktiyaysa. Habar Yoonis baktiga u xalaala, waxaana loo haystaa in Habar Yoonis leedahay ma Garxajis haysto. Garxajisna waa ka oomana lagu xidxidhayo, laakiinse caqliga Isaaq ee handikaabka yaa taa u haysta, yaa ma garanaysa? Markaasaa saddex nin oo ilmaadeera maaha. Marka nimankan inala degani waxay u arkaan saddex nin oo Isaaq ah, xitay uma arkaan Habar Jecel ahaan. Saddexdii unbaa saddex kaloo reerkooda unbaa bedelay wey. Aynu Ilaahay ka yaabno. Ashhaadan maxaa ashahaada looga cararaya? War ashahaada maxaa looga cararaya? Ashahaada yaa laga cararaya? Ya maxaa se uu Cira uga hadli laayahay intuu leeyahay waynu guulahaynu gaadhnay, guulahaynu gaadhnay? Waa kii waddadii caddaydna waa la jooga, G36na waa tan, SSB na waa tane, xaggee la qabanaya? Maxaan isugu sheekaynaynaa? Waar Ilaahay ka yaabsaaqo. Ground zero bay ku socotaa, waan arkaaye, sifaheedii baan arkaa anigu, sifaheedii ayaan arkaa ilmaadeeraya. Sultan Deeqa Afro waddadii caddayd gashay, gooshii maxay ahayd? Sultan Hargeysa maro ciidanka wadata yaa loo sheekaynaya, annagana neighborkii nala dul taagay. War Ilaahay ha laga yaabo, dadka sidan ha loo dhaamo. Isma ay bedelin xajadii aabiga ahayde, wax isbedelay ma hayo anigu. Isma ay bedelin xajadii oomanta ahayd. Ya kudka guur, qanjawu guur, kudka guuro, qanjawu guur, kudka guuro, qanjawu guur. Ilaahow ku magan. Ya koran baabu ii ammaanaya. Inna lilaahu meelima noola mise koran dhaqle ii ammaanaya. Bal ilma adeerayaalo, ya bal ilma adeerayaalo waxay haystaa, bal waxay haystaa. Bal ilma adeeraya waxay haystaa eega. Soomaalay, Soomaaliyey, waxay haystaa. Bal ilma adeerayaal eega, bal ilma adeerayaal Soomaalay, waxay haystaa eega. Markaa soo qabqabsada laba miriroo nimankiina Hargeysa joogow, gaadhigaa V8-ka ciddii qaaday iyo sida loo qaaday baa ka hadlaysaa. Ninkaa lagu dilay Gabiiley oo ninkaas yidhi waa Arab, cidduu Arab ka ahaa iyo sida loo dilay, ninkaa Berbere lagu dilay. Bal soo qabsadoo, aniga hay dhegaysanine, soo qabsadoo ka hadla waxaan ka dhacay Hargeysa. Soo qabsadaan idin yidhi oo wixii ka dhacay ka hadla, taana ka bixin meesha. Wallaahi waa la saldinayaa alad ya waa laysqarxinayaa. Wixii meeshan ka dhacay, gaadhiga V8-ka ciddii kaxaysatay iyo dee Taiwan laga sheekeey iyo sida loo kaxaystay. Ila waa korana waynu ognahay. Ma sirdoonkii leexsanaayaba ciidankii siiraa Dameer Farow, ma kuwii beerta Cismaan Dacays baa soo baxay? Waynu ognahay. Soo qabsada, waxba aniga kontarmaan igu dhegaysanin. Ka soo hadloo danihiina ka hadlo iyo waxa khaldan iyo cidda ka khalday iyo waxa socda iyo isbeddelkii. Idin meey, waar idin meeyi ya. Marka wallaahi baanay sugnayn lahayn, sug baan islahaay. Igu simi mayso, igu simi mayso, igu simi mayso ilmadareya ya, igu simi mayso. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi qardaan xoogsanayaa ilmaadeeraya. Waar hebelow, qarda xoogsada tahay buur. Maxaa bedelay? Maxaase isu kay bedelay? Maxaa isbedelay? Xadhiggii waa sidii, garaacistu waa sidii, dameer farow waa sidii. Jamhada gudihii Hargeysaa baa la samaystay. Markii hore magaalooyinka koonahooday ahaayeen oo dheeladaba laga qadaynayay, oo kii oronka ahaa ee Garxajis gacantiisa ku sameeyey Muxuaha Badmadow. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Waa nambarka u soo qora. Ya ninkaa nambarka u soo qora. Waa yahay. Marka waxaa la doonayaa, bal hadda ilmaad reero eega inaan qarda xoogsado. War wallaahi baanan xoogsanayn oo bilaahi oo tollaahi aanan hamranayn oo aanan cidna u hamran bade. Waayo haddaan cid u hamranayo, ilmaad reer Habar Jeclaan u hamran lahaa oo saddex jeer istiri dila ayaan u hamran lahaa, dilaalkaan u hamran lahaa iyo malaalka mujrim iyo yuhuud baan u hamran lahaa. Haka yaabin baan idhi inaan cid u hamrado oo idhahdo baashiro, idhahdo hebel, aan idhahdo. Waxaan idiin sheegayaa waxa laala wax isbedelay iyo wax isu keen bedelay doonaa midna ma jiro. Hakuna saaxanina, hakuna soo toosina. Run baan anigu idiin sheegaya, waayo wuxuu ku hadlayaynu aragnaa Ciro qaaraba qaar baan oo diblomaasi, isna diblomaasi inaade, isna diblomaasi ya ma garanaysaa? Bal korankii aafadaa aynu ku jirra ina geliyey yaa la ammaanaya ee liisankiisa xusbinimo riday. Waa ninkaa usoo qora, ya nambarka usoo qora. Liisankiisa oo dhacaya December ayaa Nofembar laga soo horreysiiye oo la yidhi ururadaa furan. Waad arkaysay lay ammaanayaa ka hor ee aad ogeyd armeeye eege maynaan daaye aad mood Ciroy yaa garanaya inaan dhigay hamoodina. Waxay waa historical, ma aha amaahiyo maskax laleeyahay iyo midaa qaadan kartaan. Yaa garanaya ummada yahay yaa lagu laayay? War yaa garanaya? Bal car yaa garanaya oo kaas carar yaa garanaya? Ma inaan dhigaad mood? Wuxuu waa historical, iyada dib isu qoraysa taariikhdu. Ciroy yaa garanaya? Ma jirto. Car yaa garanaya? Aan ugu celiyo. Car yaa garanaya dhalinyaradii lagu laayay? Car yaa garanaya? Car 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 yaa garanaya? Hamrashada anuun baan hollashada aqoon. Car yaa garanaya? Car yaa garanaya? Car car yaa garanaya? Halow.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum assalaam.
Suldaan, waa ku salaamay marka hore.
Waa ku salaamee.
Horta waxa weeyaan dee xaqiiqdan baad ka hadashaa, kuwii horena waad ka hadlaysay, kanna waad ka hadlaysaa, ma fahantay?
Haye.
Oo waxaad tahay nin yacnihii markaan ku arkay dhexdhexaada oo sidii muslim, muslimnimadu waa dhexdhexaadnimo, ma fahantay?
Waaye.
Anugu laba qodob baan ka hadli. Tan dadka la dildilay ee Hargeysiya lagu dilay ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayay ninkii Ciree lahaa dimuqraadiyaddaan isku dooranay iyo Maxamuud Xaashi baa soo baxay iyo Biixi baa soo baxay.
Baladeero. Baladeero, baladeero, wado wad wad, Ilaahay ku barakeeye.
Waxa la waalayaa dadka Isaaqa laydhahaa la waalaya Somaliland, Dhulbahante iyo Warsangeli aan ku jirin oonay xisbi ahayn. Iminka hadday wada tartamayeen Ciro iyo xisbi nin Dhulbahantii leeyahay ama nin Warsangeli leeyahay, ayuu odhan lahaa waxaan wada tartamay Somaliland xisbigaasoo waanu ka guulaysano, laakiin annagu noo ammaanaya nin Isaaqa iyo nin Isaaqa, Isaaq isreereebay, Isaaq wada tartamay, Isaaq kursiga isku dilay oo waxay ka soo bilaabeen. Horta qisanka maalintii Daahir Rayaale ay lahaayeen ul baan kaaga soo saarayna.
Ha, iyo tollaaye, iyo tollaaye.
Iyo tollaay.
Thank you, thank you.
Isaaqay iyo waa nin faqashayna qabsada nin Xamar Cabdillahi Yusuf la waxa weeye nafsi bay dhigteen.
Tollaay.
Nafsigu waa kaa madfaca iyo dad walaalaheen oo Dhulbahanta ah. Hadduuna ninkaa uu ammaanaya iminkee ina Bixi lagu sheegayaay, ummaddaa Dhulbahanta meel ayna ka soo noqonayn maanta oo ay dadkay walaalaahayeen iskugu dhawaayeen ee Habar Jeclo ay kala uu kala dilay oo maanta inta adduunka ka hadhay aanay isku soo noqonayn. Isaaq baa badan oo Muuse Bixi baa badan. Cirana waxaan leeyahay dimuqraadiyad jirtaa ma jirto. Saddex nin oo Isaaqaa tartamay, ma Dhulbahantaa ku jiray? Ma Warsangeli baa doorasho ku jiray? Ma Dhulbahantaa ku jiray? Habar Jecliya, Habar Yoonis iyo Habar Awal. Adeer, waa Isaaq. Saddexda nin ee tartanayna waa Isaaq. Wax dimuqraadiya wax adduunku la socdayna ma jirte. Been yaanad isku sheegin, shacabkana hawaalina. Talabaad, Soomaali way dabar go'aysaa. Waxa weeyaan meeshan filim baa socda. Filimkan waxa wada madaxweynaha Jabuuti, lugooyada Soomaaliyeed. Ninkaa marna Khaatuma lahaa duqeeya, marna heritagekii lagu qabanayay Jabuuti kasoo qaybgeliyey madaxweynihii Khaatumana uu la kulmay, wasiirkii naag Dhulbahantaa, wasiirka haweenka iyo nin kale wasiira ayuu ugu yeedhay Jabuuti. Xamar halkaasaa uga yeedhaa, halkan uu yidhaha kaale ku shira. Isaaqa waa ka isku diree Muuse maantii ay naagtaysa siinayeen ee naagaha ma naagay dowladeysa siiyaan. Markii dambena way islaayeen. Jabuuti dani uguma jirto Isaaq, meesha lugoysina waa iyaka. Laakiin Jabuuti waxaa jira, aan kaa dhex gala halkaa, Mujaahid, waxaa jira dad Canfar la idhaaho Habar Jeclay inay jiraan. Horta ma la socotaa Jabuuti, Sultan? Halow.
Ninkan meesha kaga sii tegay miyuu carara? Miyuu ka baxay? Ninkan meesha kaga sii tegey xaguu carara? Sii wad baan idhi. Yaa waa yahay. Eeg, ninkaas imika wuxuu inoo sheegay inaanay xitaa iyagu marayn waxaan lagu idhaahdo. Yaa inaanay iyaga marayn waa Isaaq Habar Jeclo, laakiinse waxay arkaan saddex nin oo ilmaadeer ah oo Isaaq oo Isaaq oo mar bashaar isu gashanaya oo Habar Jeclo ay tiri annagaa bureegso, annagaa ugu qabanayna, annagaa sidan yeelayna, annagaa sidan yeelayna, ya taas ayaa la arkaa. Waxaad tirahdaan Isaaq baa doorasho galayoo ninkii reerkooda dhabarka ka jabiyey Maxamed Abiibi aad arkaysay ururadoodii iyo xisbidoodii la dhacdhacay. Iminka waa tan la fuulay markuu yidhi jamhadahan haddii la qaramayn waayo weliba 6 bilood buu siiyey, daalac baa loo raacay. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda uu magacaabay ee yidhi anigu wax warqadaahoo mu iyo mana arag, waxna maanaan kala qoran, wax la qorayna maan aragee Muuse iyo ninkan yaree Amxaarkaabaa wadale isu geystay ayaa wuxuu ku leeyahay, ay ku leeyihiin ha la eriyo. Haddaa eeg, run sheeg haddaad taa war waxani waa khaldan yihiin, maan arag buuri, ma waxaanu arag buu sheegaa. Markaasaa le ha la eriyo. Markiiba intay heega naasi ruxday oo iyay ruxda. Eeg, inaan waxba laynala lahayn taasaa ilmaad inoo caddaynaysa. Ta inoo caddaynaysa waa taa. Marka beenta iyo brobaganda aan iska dayno, waxba meeshan kuma hayno, wax allaale waxaynu ku haynaa ma jirto. Qaarka xidsa waxay ku odhanayaan dee meel maran buu yimid, dee muu sheegay lo kaas ammaanayaba kii war meeshii waxba uguma iman, ciidamadii wuu kaxaysta, hubkii qaaday, muxuu odhan waay? Markaasaa dadku fekeraya. Laakiinse kootarabaan inta lagu soo wada hadlo ee lays ammaanayo, laysu soo hor fadhiisanayo, dee inaad annaga maaha runta fanta maaha ee halkaasaanu ka sheegayna. Ama leq ama ha leqin, aday ku taalla. Leq ama ha leqin, aday wallaahi ku taalla. Ya sowtan maaha, sowtan maaha xadhiggii siduu socdo, sowtan maaha, sowtan maaha. Dameer Farowli koodad ka garaacaya kii ooyayaan idiin soo geliyey. Soomaaliye, Soomaaliye, sidani ma waxbaa ninkii ina lahaa muxuu ahaa? Ya ma garanaysa?
Bal marka ayaa loo tegayaa? Xaggee lagu socdaayo? Yaa loo socdaas? Maxaa lagu socdaa? Xaggee loo socdaa? Bal qodha ay xarada ka war Maxamed abi golaha laga saaro. Warma gurigii hooyadood ku jira? Eeg, war wax horaan idinku sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof islaamoo la degani inaanu reer Sheekh Isxaaq la heshiinay. Soo ha idinmaan marin. Ilaaha macbuudka abaan ku dhahay, malaa'iga haddii lasoo dejiyo ay la degaan, malaa'igu waa yaacaya. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaan anaa ka dhashay weydiiye. Horena waan idinku sheegay. Inta la fadhiistay baan ku uri, waryaale, cidimaynala joogtaa iminka? Waxay is idhaahdeen ninkan bal tashkiiliya oo meelba intay ila galeen meel weyn oo basement isugu yimaadeen. Waa Awaley, waa Ayuubey, waa Arabey, Habrahaayey, wixii oo dhan ala soo fadhiista. Waxaan dabeta qabta bay is idhaahdeen, ile waa dulmibay wadaano ku wada socdaane. Waxaan ku iri, ma cid bay nala joogta? Maya baa la yidhi. Waa yahay, haddaa anigay qancisaan, kuwaana waa qancin karaysaa. Aniga meel aan Daarood iyo Hawiye iyo Samaroon iyo Ciise iyo aan ka soo galo miyaa aragtaa? Maya. Waa yahay, anigay qanciya, faylkiina anaa qaadayo, iyadaan cidiba idin ictiraafin, anaa idin ictiraafaya. Maxaanu kugu qancinaa bay idhaha. Waxaan iska dhigay markaa Harti, marra waxaan iska dhigay Samaroon, marra Ciise, marra Gabooyi. Dadkii dee nala deganaa baan matelaya. Waxaan ku yidhi, okay, waa yahay, marka la yidhaahdo waar wixii Somaliland la odhan jiray niyow reer ee wasiiradii iyo jananadii iyo madaxweynihii iyo guurtidii iyo baarlamaankiiba aynu inagu nahay 100% dee 62 weeyaan baarlamaanku, 82, 62 baa Isaaqa. Bal ilmaada reereega aan ku idhaahdo, war meeshan dee reer baa lehe, lama wada lahaa. Hayaay waa faqash, hayaay waa shish wanaag, hayaay waa sidan, hayaay waa daaro. Marka ay tirahdaan sidan wax wada yeelanayna, maya, waxaa cadowgu uu sheegayaad maqlaysaa bay idhahdeen. Marra Samaroon baan iska dhigay, marra Ciise, mar Gabooye, marra Harti. Way qancin kari waaye. Misaan ku wuli, nimankiina aniga ay qancin kari waaye. Waayo weynaad og tahay ninka waxaa lay fula xantiisa ogiye. Ummaddan kula degani waxay kaa aaminsan tahay waynaad ogaataa. Anigu waxay naga aaminsan yihiin baan oga, iyagu ma oga. Way isindhatirayaan, way isdhigatirayaan, way isqalbi tirayaan, way ismaskax tirayaan. Waa been iyo propaganday ku wareegaalisanayaan. Way dhaqaaqday, may way durduris, may way dulandulcooti. Wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, watullaahi aniga qancin kari waaye. Ninka aniga i qancin waaye, qodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin Samaroon ma qalcinaya. Waan soo fadhiistaanoo Samaroona, waxa Samaroon doonaysaan ka hadla, daalac baa lay raaca. Waxa Ciise doonayaan ka hadla, daalac baa lay raaca. Esran bay ku carareen. Waxaan ku wuri 500 oo nin oo Ciise ah oo macal hubkoodii iyo geeloodiina iyagii abtigood madaxa isu gelinay ayaan xabadi kaga noqonay. Ciise abaalkiisi ma siin, iska badaa baan ku wuri dowladdan iyo waxaan anaa daalac lay raaca, daalac. Marka waxaan ku wuri, nimayo, meel uma socotaan idinkoo indhala. Bal qoodhiin iyo xiridin kii dhashay maalintii ay ku dhawaaqeen waa 34 maanta, 34 sannadood, 34 sannadood markuu 20 jir ku guursaday. Hadda ege, inantiis ama inankiis waa 14 jir, inankiina waa baalo, inantiina waa haraacees. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka intaas beenta containerka lagu hayay ee isagii markii lagu hayay iminkana idin doonaya inankiisi in lagu hayo, yaa miyaana wax loo dulqaataa, wax laga carara miyaan ahayn ee weli beentii la taagan tu 34 sannadood ka horsameeyey yuu la ligay. Wax allaale sentence kuma darin, wax kama dhimin, waxna kuma darin. Waa intii dadkiina intay ka eegan bay wareedhe, waxba meesha ma jiraan, waxba meesha inaad irma yaallin yaa. Bal marka waxaynu eegaynaa, ninkii baa igu soo celiyay aan u malanayaa.
Sultan, waan ku salaamay.
Dee madigii waa kaga tegay meesha, waad carartay.
Maya, waxaan is yidhi malaha bahalka khadka xaggaygaan mooday inuu telefoon.
No, adoo macal sameecaddaad saarayd oo iskaga kaa tegey, biyaan cabayay.
Maya, raalli ah Sultan.
Waan ku gartay, raalli oo suldaan. Horta maanta Isaaq jaaniskii Ilaahay soo mariyey ee Somaliland way ka faa'iidaysan waayeen.
Sax.
Taasina waxaa keentay, walaal, markhaataad ka tahay, Isaaq oo dhanna uu ka yahay, Habar Jeclana way ka tahay. Cali Khaliif Galaydh wixii uu tolkii yidhi war Somaliland baa inoo dhaantay ee Caynaba lagu galay ee Ilaahay markhaati ka ahaa, Soomaali ka ahayd, Habar Jecliya Dhulbahanta ka ahaayeen iyo Daarood.
Hay.
Ma Dhulbahantaa ka mahaba ma Dhulbahantaa ka baxay mise Isaaq baa ka baxay?
Isaaq baa ka baxayoo warqadihiisii iyo wixii ay qoreen ee saxeexeen ayay qashin ku rideen. Basaa weliba isagii daalac loo raaco la yidhi ikhyaali buu la wareegaya.
Way qaban waayeen.
Markuu yidhi war waxaynu ku ballannay maaha, Ilaahay u naxariistay intaanu dhiman.
Waxa weeyaan ninkii ka baxay Siiraanya wuu noolaa. Bal munaafiqnimada Isaaqan kuu sheegay inuu Isaaqu munaafiq yahay. Siiraanya wuu noolaa, Muuse Bixi way wada hadlayeen, markuu bukayba waa kugu tegayay. Ilaan dad aqlila oo Ilaahay garaad siiyaan nahaye. Ninkan imika ammaanaya Ciro, Cirahan ammaanaya ina Biixi iyo Siiraan iyo Siiraanya iyo Faysal Caliwaraabo way noolaayeen.
Hay, bal adeer ka waran.
Miyay qaban kari waan ina Biixiyo oo odhan waayeen war dastuurkana hala furo, khaatumana waxaan ku leeshinaa loo yeedho Somaliland
May odhan waayine, ogaan bay sidaa u yeelayeen inay dadka yeeshaan bay doonayaan. Anaa runta kuu sheegay.
Maya de waxay doonayeen de inay genocide ku sameeyaan Dhulbahanta, wayna ku sameeyeen. Iska daa waa nin wax isii kule oo miskiina inaad tidhahdo waxba kuma hayo unbaa wanaagsan, laakiin haddaad gacantiisa iyo fijaanku kuula yimid aad goosatid waa munaafaqnimo.
Wayna ku sameeyeen, nacam.
Iska daa waxay siiyaane, madfac baa lala dhacay, madfac baa lala dhacay.
Nacam. Nacam.
Nimankaa walaalaheen godobtaan ka galnay, ciyaar ciyaar baa la moodayaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jeclana anu maya, isugu waan ku soo wada.
Inaad inaadan Habar Jeclaa tahay adigu.
Horta waxaan haye Habar Jeclana waxaan kula talinaya, anuu galbeed hoosaan ka yimid dee, anu waxaan ku dhashay Luqaye iyo Siilciyo, dhulkaasaan ku dhasho, nin Gadabursiyaan ay dhegeyso.
Raggeedii wad haddaba wad.
Anuu Habar Jeclo waxaan kula talinayaa, Habar Yoonis markii Laascaanood la duqaynaya siyaasad bay samayso, waxaa jira anu madfac ku rid maayo, dadka duqaynaya kuma jiro, waa iskaga hadhay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waar qoryihiina guba, nimankaa walaaliin qori ha ku fiiqina. Haddaad doonaysid nabad iyo walaalnimo jaar lagu ahaado, Dhulbahante wixii laga galay innigaa laynii haystaa.
Nacam.
Innigaana soo hogaamiyey nimankaa Habar Awalaya ina Biixi ina Biixina maanta iska Ha, iyakaa soo hogaamiya.
Cid walba iyagaa soo hogaamiyey.
Dhulbahanta waa wuxuu haystaa wixii waxyeelay, wuxuu haystaa Habar Jeclo.
Wuu og isagoo weliba u egeg iyagoo waxaa ku sameeyey ayay leeyihin war guryihiina jooga oo Ilaahay haddaa garanaysa Habar Jecla naga joog.
Habar Jeclo waxaan kula talinayaa,
Bal ka waran.
Maanta hadday isdaba qaban waayaan waxaanay riwaayadan la dhigaya Somaliland iyo waa layna ictiraafayaa iyo dowlad baan nahay, saddex xisbiyo baa tartamaya Isaaqo oo isku dhiidhiiba, waa riwaayadda joojiya. War Ilaahayna ka baqa. War sheekh weyn oo dhinto reer Burcaayo oo Habar Jecla ahaa, sheekhaa waa Allah naxariistee dhintay, yidhi war muslim dadka muslimkii xuduudama kale lahaa buu yidhi.
Laa ilaaha illa
Isaaquu la telinayay ama Habar Jeclo. Sheekhaasi wuxuu dhintay dhowr sano ka hor. Wuxuu u jeeday muslimiintu xuduud ma kale lee, dagaalka inaga daaya buu yidhi. War maanta Dhulbahante iyo Habar Jeclaa walaalahaa. War waa kuwa Garxajis ogaadeen nimanka reer Isaaq la yidhaaho, waa kuwa yidhi dab nalala soo galmaayo, annagu nabad baan nahay, dacwole wixii ka dhacayna annaga waxba nagama gelin bay yidhaaheen. Dantooday ilaashadeen nimanka Garxajis, Habar Yoonis, waayo dabka halkaa ka bilaabmay iyo ka ku midhan lahaa. War dadku maxaa kuwaasiba ay ula geli waayeen reer Saaq ama Ogaadeen dagaal? War Habar Jecloy, dacawaad ku sawirateen, dacwad waa khiyaamo iyo khiyaali baad iska dhaadhiciseen.
Abti aniga taanaan kuu sheegay, aniga xadeen.
Habar Awal way dhawaaqeen.
Anigu taas uguma dawacadan anaa sameeyey calankan.
Haye. Okay, walo.
Badbaadada Habar Jeclaan ku sameeyey intay xadeen iyo munaafaqad ay gabadhidooda ku buufisteen. Kuma jiro, anaa leh, waa layga xaday.
O Ma sameeyeyba
Waa layga xaday. Anaa layga xaday markii dagaalkii, ma garanaysaa?
suldaanna walaa tahay adigu. Ha.
Guddi baanu samaynay badbaadada Habar Jecla la yaado.
Calankayagii iyo dawacadayadii baan saruurta. Wuu ku jiraa hadda, halkan uu ku jiraa Mustafe Xuseen Siciid, ninka sameeyey logada. Wallahi halkan uu ku jiraa. Marka intay xadeen ayay munaafaqadii SSB ku darsadeen. Malihi anigu SSB malihi.
Fariid.
Malihi anigu malihi, laakiinse calankaa iyo dawacadaana iskale way xadeen. Waa tuug tuugi dhashay oo ilmo baastarina wey. Ina si arag iyo baastariin baa xaday iyo dilaalkii. No, no, no.
Adaaba iska lahaa.
Anaa lahaa, anaa layga xaday. Badbaado qaran anaa layga egeg, badbaado qaran anaa layga xaday oo Xamar ku soo baxda, ninka masaajidka dhiidhiga la gala.
Dhulbahanta way ku maqlayaan, Suldaan. Dhulbahantana anigu waxaan ku dhashay, Suldaan, Lughaya, nin Samaroonaan ahay, laakiin Suldaan, Ilaahay wuxuu yidhi aabbaha ku khalsamay waa laga hadlaya Inta muslimkaa odhanaysa.
Bashiir.
Dhulbahanta way ku ducaynayaan, xaq baad ka hadashaa. Talabaan maanta siinayaa nimanka Habar Jeclo.
Abti si Ilaahay khayr ha ku siiye.
Hadday maqlayaan.
Oo ku maqlay, oo ku jiraan.
Waayo Habar Jecloy, waxaad isweydiisin nimanka Garxajisa, Habar Yoonis ee Daroor iyo Gaashaamo, nimankay wada deganaayena Daarood nabadda kula seexday ee yidhi annagu kuma jirno waxaa dacwaley ka dhacay, waxay iska fogeynayeen maanta masiibooyinka socda.
Oo ku jiraan.
Waxa weeyaan xil daran baa lagu jiraa. Soomaali meeshay degan tahayba jaarkaagaa kula walaalaa, inaad wax la dhisatid, inaad nabad kula noolaatid. Wax kale oo nimankaasi waxay ogaadeen Isaaqa bari degan iyo Hargeysa inayna dani ugu jirnay dadka ay wada degan yihiin.
Exactly, nin waliba waa ogyaabtide.
Ay walaala yihiin. Ha, waxay dhahaan annagu dadkanaa walaalanaa. Shir jireed waa ka wada qabtay. Habar Jeclo waxaa lagaa rabaa khiyaaligan ka baxa, Isaaqan isdoordooranaya iyo Somaliland iyo waxaan war waxaad wax la dhisataa maanta Dhulbahante u tag, Khaatumo State ku darsa wax. Waxa weeyaan nimankaa Ceerigaabo deganna, waxa weeyaan Ceerigaabo ma noqonayso magaala Isaaqoo kale hata. Waxa weeyaan sida Gaalkacyo ayaa loogu wada noolaan ama maamul Somaliland ka baxsan oon Hargeysa iyo calankaasi ku jirin.
Oo afar beeloodkii shirkoodii afar beelood ayay ku noqon.
Dowlad bay samaysanayaan, afar beelooda ha ku dhawaaqdaan oo calan gaar ha samaystaan, laakiin calanka Hargeysa ma suurto galayso.
Ma suurtagelaysa.
Habar Jeclana waxaan leeyahay, war nimankaa aad walaalitiina Dhulbahantee, war wax ku darso. Nimankaa Habar Awal iyo Berberiyo Booramana waxa wada dhistaan, nabadda taasaa lagu helayaa. Xilli xun baa lagu jiraa, meel go'aysaa ma jirto, Xamar dowladi kama jirto, meel ay dowladi ka jirtaa ma jirto. Dowladna Soomaali ma yeelanayso. Soomaali dowlad Xabashi baa la isku soo hogaaminayaa. Iminka bishan January markay dhammaato, bisha dambe 15-keeda, madaxweynaha Etoobiya iyo ka khaayno waddanka ee tuugee Al-Shabaabkee Xamar haysta, Turkigu wuxuu ku heshiisiinayaa oo la iskugu imanaya bisha labaad 15-keeda Ankara. Badda halka laga siinayo uu ugu ballan qaaday 15-kaa la sheegaya bisha labaad 15-keeda. Itoobiyana 15-kaa la sheegaya. Waxa weeye Itoobiyana halkii Somaliland ay ugu ballan qaado unbay ka rabtaa Soomaaliya ay leedahay halkaa.
Waa Saylac unde, ma doonaya buuri meel kale anigu.
Haa, maya, xoog ku galbaaba la leeyahay dee. Awoodina aan iskaga hor istaagnana maba haynaba, waayo maanta dagaal hadday nagu soo qaadaan New Booliska kilinka shanaaday Hargeysiya Burcay noogu imanaya.
Waa run.
Awood aynu maanta aynu wax iskaga caabinayno afar nin oo aan maxaa la qalasiinta ma laydhaha, qalasiintii Dhulbahantee, Daraawiishta Gooja Caddi iyo Maraaga Duhur Cadi naga soo saarto, hubkiina ay nagala wareegtay, dadkeeni nalaysay. Waa inama yar yaroo 20 jira oo dowlad oo tababar haysan oo ciidan soo marin unbaa qori soo qaato. Waa naga taga markay yidhahdeen ka tegi weynina, waa ka weyna qaqabta hubkiya odayaal 90 jir oo Arab iyo cid walba loo naqasku hayaa ku dhexran jeelkii iyo ninkii Faysal Botaani
Boron, ay, Boronti.
Naga noqda, naga noqda dhulka.
Boronti, Ah.
Haddaad gaad wadatiin aan inii gaara Somaliland bay naga mas-uula noqda, nafsi lama galo.
Waa Habar Jecloy, nafsi baad gashay, Ilaahay baad ka gashay, Dhulbahantaad ka gashay, adaa iska galay. Dacawadan iyo waxaan ka wada masax baabuurta Khaatumays, Khaatuma ku qor Qorilugud iyo meel walba ka shaaliya, meel walba iskugu taga, jaad ku wada cuna. Waxaad tidhaahdaa wax iga siiya Khaatumo State, wakaa beriiska Shiinuhu u keenayo, Taiwan baa wax u keenaysaa, Talyaanigaa lacagu soo wada, Cumaan baa lacagu soo wada. War lacag halkaasay nagu dhowdahay. Ciro waxba ma hayo, Ciro wax alle iyo wax hayaa ma jirtee. Lacag xaggaasa widaareetay Khaatuma lacag meedha noqonayso, Talyaanigaa lacagu soo wada xitaa. War Khaatuma wax ku darsada, Khaatumada ha sheegina. Khaatuma Ilaahay nima seejiye. Dagaal haddaad tidhaan dagaal baan sii wadaynaa, waad ku baaba'aysiin dhaqaalihiina iyo dad ahaanba waad u baaba'aysiin. Khaatuma meelaa ka soo noqoto male oo sidii Daraawiishta iyo sidii Sayidka u dagaalamaysaa. Waxa weeyaan haraad iyo cunto la'aan. Dad baa ilaa maanta Gooja Cadde la qabsaday, nimanka Daraawiishta aan waxba cunin ilaa maanta. Waxa weeyaan maanta way dhiiran yihiin. Waxa weeyaan la qaybsada dadkan, wax iska joojiya dulinka. Ilaahay ma ogola dulin. Dulinku waa madfac baan la doonanay walaaleen, ma madfac bay nooga qalmayn inaan uga soo baxno. Maanta iyakaa inoo iman lahaa, dastuurkaa la furi lahaa, dastuur la wada leeyahay. Cali Khaliif Galaydh 8 sanuu lahaa, war waxaan wada leenoon marti anan niigahayn baan rabnaa. Aan Cirana maantuu leeyahay saddex xisbi oo ay wadaysaaqa, dowlad wadaysaaqa, wasiirka waa dowlad wadaysaaq. Afar xabay wax Gadabuursi maanta laba xabay wax ka siiyeen. Markaasay leeyihiin xisbiyo dimuqraadiyaan nahay, dad wax ku qaybtamay, cadaalad baan nahay, waxaan nahay dad adduunka doorasho ku soo kordhiyey. Bal beenta cadaankaa shacab baa la waalayaa oo 30 sano gidaar lagu xidho magaranaysaa la waalaya. War beenta iska daaya. Khaatumaba maanta waa dowlad, berri waxay samaynaysaa doorasho. Berri waxay samaynaysaa xisbiyow. Berri dowlad weeyaan maanta 2 sano dabadeed, sanad baa u hadhee, sad xisbiyowgii bay samaynaysaa, doorashadii baa lagu dhaqaaqayaa, diyaaradihii adduunkaa imanaya, dadkii magaranaysaa aan ilaalinaya doorashada Khaatumaa imanaya. War doorashadaa ku darsada, taasaad wax ku noqonaysiin, dowlad ku noqonaysiine. Ninkan beenta ku sheekaynaya Ciro 30 sano dabadeed dowlad isaqa intuu dhisale Muuse Bixi iyo Ina Kaahin iyo bal waxaad u fiirsataa saddexda xisbi waa isaaq, saddexda kala haystina waa Habar Jeclo, saddexda nina wada tartamay marka Faysal Cali Waraabo hadhay laga reebo waa isaaq. Dowladday sheegayaani Xagay jirtaa?
Waayo.
Bali weydii sheekh.
Waayo dee.
Waa aya dowladda ay maanta Dhulbahankee Daarood ka maqayin Warsangeli ee maantana Warsangeli guryihiisi aad rinji la doonateen ee gurigan Inantanaale inantanaale.
Ahe, wallahi horta.
War bal hadda waalida ka waran, war bal waalida ka waran. Caawa shir baa ka socda Boosaaso, dagaal sidii loogu qaadi lahaa hadday halkaa nabad ka keeni waayeen. Dagaalkaasina waa lama huraan inaa Ceergaabo laysku fara saaro oo dadka degan iskaga sii qaxaan. Anugu leeyahay hadda wixii Habar Jecliya Habar Yoonis degan dagaalkama maarsanayso. Shirka waa la sii wadaa, dagaal ballaaran waxa weye. Dagaalkaana dee waa qabiilo islaynaya. Saaq waxay qoreen dowlad baa nahay. Hadday Garxaji G70 ku soo qorteen gawaadhida iyo dacwada iyo ciidanka Somaliland, waar waa wadaysaa.
Waa run.
Kan G36 wata, kan dacwada wata, kan boolis Somaliland ciidankeedaan haydhalin, intuba waysaa.
Waa run.
Dee intaasoo Daaroodaa imanaysa haddaba. Intaasoo Daaroodee Meesha intaan laysku baabiyin waxa weeyaan Ceergaabo dowlad gaara oo afarta reer ha la samaysto, calan ha lagu taagto.
yaa imanaysa.
Waxa weeyaan aqoonsi soo socdaa ma jiro, beenyaa lagu noolaan. Xamar dowladi kama jirto, meel ay dowlad maxaa Galmudug, maxaa meeshan Puntland waa qabiil Majeerteena, way caddaysteen. Waxaa lahay anigu qabiil Majeerteena oo magaranaysaa iyakuna islaynayo, weli waxba aan ka hagaagayno, aan saddex reer isku dhiibayaano intii kale waa kuwan Al-Shabaab soo geliyey nimankii Suwaqroonkay. Waxaan Al-Shabaab iminka buuraa soo geliyey waa Suwaqroon iyo waxoogaa Dubaysa. Waxay leeyihiin annaga saddex reer nama xukumayaan. War Soomaali waa isku waalanaysaaye, dadyaanay niga marin. Waxa intii waxa weeyaan hees baa tirahdaa waa la isku soo noqon wixii nool adduunyada. Waar intaanay lukaa guyin, intaanad ilbeenin, intaanad dadkaaga ku dhammaan 20 sano, 30 sano dabadeed waa isku soo noqonaynaa inagoo dowladdii Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo la raadinayo. Laakiin Soomaaliyaanu ku dilin, adna Soomaaliya ha u tegin meeshiisa. Imika haddaad tirahdid anoo Habar Jeclaa Qorigan qaadano, dacwadan ku dhejisano, Dhulbahantan leeyahay Somaliland baa noo Khaatuma la dagaalami. Aduun baa dhiman, Khaatumana way jiri. Adoo Habar Jeclayna waa jiri oo Khaatuma kuma imanayso, kugumanaysa. Beer waa duleed.